Ma taqaanaa ducadan mucjisada ah ee haddii aad 40 jeer akhrido muraadkaaga Ilaahay farta kaa saarayo, yaqiinna aad la timaado? Ducada anigu waxaan u bixiyay ducada mucjisada. Wallaahi weliga inta duca arkay duca lamida ma arkin. Ducadaas baan rabaa inaad ila wadaago, iyo weliba qiso yar oo ay igu saabsan aniga oo markaan ducada akhriyay Ilaahay subxaana watacaala uu faraj ii furay. Ducadaana iyo mataqaanaayay adkaar badan oo akhriyay Ilaahay subxaana watacaala igu aqbalay. Awoodda Ilaahay baa igu awooddiisu Ilaahay igu aqbalay, laakiin ducadaas waa duca cajiib ah. Marka waxaa dhacday, sheekada yar baan idin horreysiinayaa. Gaalada ayaa waxay dhaheen gabadh yar oo aan dhalnay baan idinka kaxaysanaynaa. Weli waxay dhaheen go'aan baan ku soo gaarnay, waa kaxaysanaynaa. Okay, waxay dhaheen marka 3 maalmood kadib baanu isla kulmaynaa, laakiin idinku soo wada hadla, waalid ahaan ka waalid ahaan idinku dee soo wada hadla, annaga go'aankaygu kaa, laakiin idinkuna soo hadla oo isu kaykeen 3 maalmood kadib. Waxaa dhacday marka inaan iska ducducaysanayay, Ilaahi subxana watacaala iska baryay. Habeenkii beriyoo kale, habeenada ka mid ah oo dee aan beriyoo kale la kulmayno 12-ka duhurnimaan la kulmayn, yaan habeenkii abtiga u sheegay. Waxaan abtiyo saasaa jirta. Abtiga wuxuu ku dhahay, abti waxaad samaysaa ducooyin fara badan bii soo diray, laakiin ducadan laba ducaa baan akhriyay oo ahayd mid waxaa weeye xasbuna allaha sayu'tiina allaha min fadli inna ila Allahi raaqibuun, xasbuna allaha sayu'tiina allaha min fadli inna ila Allahi raaqibuun. Iyo duco kale oo ahayd laa ilaaha ila allahu alcaliim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, astaqfiru llah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Labada ducaan aad u akhriyay. Ducooyin kale fara badan waan akhriyey, laakiin ducadaas waa ku celceliyey. Weliba ducada maaragtay xasbuna allaha sayu'tiina allaha min fadli ina ila Allahi raaqibuun, ducada muraadkaaba la dhahaaba. Ducadaas waa duco mucjise ama waxaa lagu leeyahay 40 jeer haddaad akhrido Ilaahay subxaana watacaala waa arrinkaaga waa meel buu kuu saaraya. Marka ducadii baan ku akhriyey, habeenkii o dhan baan akhriyey. Marka abtiga wuxuu kale ii sheegay, wuxuu yiri abti markaad carruurta iska seexiso ee cagtu go'do, salaada cisho aad tukato, waxaad akhridaa, waxaad tukataa 3 ragcadood oo ah salaatuleyl ah tuko. Ragcadda ugu dambaysa ee witirka ah waxaad sujuuddeeda ugu dambaysa waxaad akhridaa ducada akhri iyo ducooyin kale oo dhan aad ila ducayso. Waxaa duca taqaano oo dhan akhri. Hadday ducooyinkaasi markay kaa dhamaadaan, af Soomaali Ilahay ku bar, Ilahay af walba waa yaqaanaa. Ducooyinkaas oo dhan baan akhriyey. Adigu ducooyin fara badan baan akhriyey, tan laa ilaaha ila allahu alcaliim alxaliim oo kale, xasbuna allaha sayu'tiina allaha min fadli ina ila Allahi raaqibuun. Adigu Ilaahay xataa markii dambe dee waa aad baan u baryey. Marka subaxii marka wuxuu ku dhaha weliba intaa markaa samaysid ku celceli, mataqaanaaye, ku celceli ducadaas iyada, mar walba ku soo celi, mar walba ku soo celceli, mar walba 40 jeer ka akhri. Adigu markaa saasay ahayd baan u malay, saas igu sheegay. Marka adigu afka markama aanan qaadahaynin. Subaxii markay ahaydna 2 ragcadood oo salaat istiqaaraan tukaday, waa tegey. Dadkii gaalada ahaa ee mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaan awooddiisa, Ilaahay awooddiisu ma aha iyaga awoodooda mataqaanaa ay sheeganayaan ama maaragtay waxa iyagu de soo maleegteen, Ilaahay tiisaa ka maaragtay ka akidsan. Waan u tagnay marka markii adigu saacad iyo badh baan wada hadlaynay, saacad iyo badh unbay qiyaasta meelahaasay ahayd. Marka waxay dadkii dhahaa mataqaanaa gabadha yar baan qaadanaynaa iyo go'aan baan soo gaarnay iyo wax sheegayay keliya. Midna horta waxbay naga qoraysay oo waxbay qoraysay, midna waana wareysanaysa. Labadii naagood waxaan ku waxaa moodaa in biyo lagu shubay, yacni saas ii furaa. Haye haye, annagun bayna dhegeysanayna, annaguna waxaanu dee akhrinaynaa waalid dee waad garanaysaa ilmihiisa la kaxaysanayo wax kastoo ma taqaanayaan gabadhayada ku ceshin karnaa. Dee waan ku hadlaynay anagu oo ilmahayaga maanu dayaceen, anagu sida weeye, wax sabab nooga kaxaysanaya ma jirto. Adigu waan hadlayn labadayada middo maalin mar baan hadlayn, gabadhayada aabaheed iyo aniguba. Waanu hadalay hadalay hadalay, iyagu markaa keliya madaxaysaa leeyihin haa waa un warkay naga dhurayaan, su'aalna wayna weydiinayaan, laakiin iyagu tala iyo sheeko iyo afaaro waxba kuma jiraan. Sheekadaasba iyagu halkan waa ka baxeenba. Adugu naagihii sidii bay ahaayeen. Markii 2 daqiiqo 3 daqiiqo ay ka hadhay xilliga aanu kala tegi lahayn Ayay waxay dhaheen, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, naagihii maalinta hore sida la arkay u cadcadaa, maaragtay hadalkooda u taagtaagnaa ee maaragtay lahaa waxbaanu kaxaysanaynaa, maalinta iyada ah wejigayga intay saa u eegaan waxay dhahaa okay, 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 warkan bay naga dhurayeen keliya. Markii ugu dambeyso 3 daqiiqa ka hadhay, 2 daqiiqa, dhowr daqiiqa ay ka hadhay qiyaastii unba waxay dhaheen, waa idinla ogolaanay tiinaan dee sheekada aad soo gaadheen baanu dee idinla qaadana, khalaas waa dhamaata. Marka bal Ilaahay baan kugu dhaarjiyey ducadaas awoodda ay leedahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa mataqaanaa, bal adigu u fiirso, yacni waa mucjiso. Ilaahay haddaad isku xidho waxba kaa xumaan maayaan, haddaad Ilaahay tala saarato waxba kaa xumaan maayaan. Waxaadna ku dadaasha oo aan ku raacinayaa waxa weeyaan ummadda Ilaahay haddii aad nabadgeliso, muslimka gaal iyo islaam, haddii aad ummadda Ilaahay subxaana watacaala carabka iyo af iyo adinba haddii ay ummaddu kaa nabad gasho, eebaha dadka iyo nolosha dadkana aadan ku foognayn, wallaahi meel kasta oo dhibaata kaaga timaado faraj baa Ilaahay kuu furaya, waddo unbaa Ilaahay kuu furaya. Hadday dhibaata ku qabsato adduunyada way taxaan, qofka muuminka waaba lay taxaamaa, laakiin waxaad ogaataa dhib kasta oo kuu yimaada faraj unba imanaya. Dhibaato kale ku qabsata, dhibaato kasta oo kuu timaada faraj baa adigu ummadda nabadgeli, ummadda xoolahooda iyo noloshooda iyo mataqaanaaye xantooda nabadgeli ummadda. Kolley waynu xamanaynaa bini aadan baynu, laakiin ummadda ha kaa nabad gasho carab iyo mataqaanaaye af iyo adinba. Ilaahay subxaana watacaalana isku xidh, wax kaa xumaanaya ma jirto. Haddii adduunka dhan dadka jooga isu kaa yimaadaan oo ay damcaan inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan. Marka Ilaahay isku xidh, talada Ilaahay saaro. Maalinta ay adag tahayna waxaa imaan doonta. Maanta waxbaan ku sheegayaa, maanta haddii ay wax adayga aad dareemaysid oo mataqaanaa nolosha kugu adag tahay ama xaalad ay mataqaanaa ku haysato, dhibaata ku haysato, wallaahi waxaan kuu hubaa inay kuu dambayso maalin ka wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu waxaanoo culays kaa degayo oo aad qof kale aad noqonaysid, aan qofkiiba ahayn dhibka haystay camal. Marka ku dadaal maalinta aad dhibka ku qabsato inaad samirto, inaad Ilaahay isku xidho, wax kaa xumaanaya ma jirto.